Abaayo, hadda ka horne naagtaas hadda inaan lambarteeda inta sheega ma rabo. Naag baa walaalay Jarmalka joogtaa isbaranay. Naagta waxay igu tiri, mataqaanaa, martaa sheekaysanay waa adi saaxiiba noqona saan kute 800-aa qaataa idhahda Jarmal. Marka waxaa waa mataqaanaa Jarmal arrinaa ka jirto, qofta intuuna sharci helin ceerow qaataa 400-aa la siiyaa, 300 yuuro, 400-aa la iska siiyaa, ma darata, intuuna sharciga qaadan waa.
Walaalayaal.
Adi nintaan muud gelin.
Adi iska deg la kiri ana wareerine.
Muudaan dilaya sutaa diliye hadda jirin, muudaan diliye muudtaada ku jirdha wax yar intaa wada hadleen una iga soo dhex diraano. Hadda toor xaa dhacda mataqaana, hadda dhaway ahayd banaantaas abaa waa tanna xadaladii tir naagtaas. Hadda inay daawanaysaa ay dhoonteer naagtaas walaalay xee samaysan taana, maxay samaysay dheh?
Maxay samaysay?
Waxay samaysay horta Jarmal anaa arrintiisa kuu sheegaa, howlanaa joogtaa umalaynaa.
Saxaa qalbi.
Jarmal arrintiisa anaa kuu sheegaa qalbiye.
Haye qalbi.
Arrintiisa Jarmal maxaa waaye mataqaanaa?
Haye.
Arrinta Jarmal waxaa waa Jarmal qofta intaa sharci la siinin 400 oo qaadanaa iyo 300 lacag meelahaas ku dhawaada intuu sharci qaadan uu taan ku jiro. Xeexa indhaa u taagtay.
Haye. Maasha Allah.
Indhaha u taagtay. Indhaha maxaa u taagtana?
Mee sax waa ma 400 aa ii sheegtaa aa la yaabanahay.
Ma badanta?
Mee 400 oo la isa siinaya waa kaa dhegeysanooya, reactionkeyga waaye.
Waa la yaabta miya yani?
Haa.
Kula badnaata miya?
Haa.
Walan inay qaajataa iyo cadeynaysaa 400-aa indhaha la taagtay. 400 lacag maan hal maraa tafay lagu cabaabaayo. Maxaa qaldan? Ama 15 beriyaa laga dhigtaa daa jitin jitin kusoo dada hilibka.
Istaahil abaa iga wareejino.
Maxaa taaga wareejinaa qalbiye?
Qalbi iga wareejino.
Maxaa waay sabab?
Waa i jaftay.
Maxaa tuujib?
400-aa maqlay indhihii ay kala tegay. Istaahil laakiin waa igu qabatay ah.
Indhaha maxay ku tala tageen ya?
400-aa maqlay.
Haatee wartiyaad ku wadaahe, wartaad ku wadaa.
Haye haye ii wata haye. Haa.
Oo tee firi wartaad ku wadaa gabadha marka sharci qofta haddaana la siin Jarmal 400 ama 300-aa la siiyaa. Marta sharciga la siiyana 800 oo wuxuu qaataa 700, 600 oo qaataa, ma daratay? Sharciga marka la siiyo meel kale haddii uu shaqaysanaynin 700 oo 600 camal oo qaadanaa iyo wax la jiro 50.
Haye.
Adi wartayga si fiican u dhegeysanoo yariisayno.
Waa ku dhegeysanaya, of course.
Waxaan ku dhahaa mataqaanaa, waxaan ku dhahaa mataqaanaa, qofta bini'aadanta ee aan ku dhahaa sharci hadduu qaato uuna shaqaysanayno ceer qaadanayo Jarmal waxaa la siiyaa 650 meelaha.
600 oo sharci oo haysanin.
Sharci martuu helo.
Haye.
Sharci martuu helo 600 iyo waxaa la siinaa oo cuntadiisa le ijaartana waa laga dhiibaa.
Maasha Allah.
Una shaqaysan waaye.
Haye. Haye.
Ijaartana waa laga dhiibaa sharci cuntadiisa 600 iyo waxa cuntadiisa iyo dhartiisana.
Sax.
Hadduu laakiin wax baranayo oo xirfad diyaarinayo, wuu xirfadda u diyaaraya lacag siinayaan lacag kun ku dhawaada 800 camal.
Sax waa iska leenahna taas.
Haa, gabadhan marka ayada sharci way qaadatay, xirfaday baraysa, kuwa xirfadaad lacag siinaya, ma daratay?
Sax.
Aa biiraan ijaarta waxay tahay saan ku tahay hooyada aan wax magu diraayo makulaho.
Aboo aboo caasi waalidiin waaye.
Hooyada marka Waalidka waa isweydiin. Waxaan ku dhahay hooyada adi 800 900 camal aa qaataa idhahda oo tahay. Waxaan ku dhahay hooyada wax ma u dirtaa? Wacnaha waa iska warwaraysan dhanta waalidka ma u dirayo tir, maxaa u diraya tir 900 animaba iga badnay abbaa ku teh.
Bismillaahi waalidkaa waaba kusoo dirsadeen wadanka.
Dhegeyse, wallaahi maalintaas wallaahi bila codtaas ma duubtaas. Haddana waxaan sira qof bini'aadan ceebtiisa ha duuban iska daadna, Ilaahay baa ku ceebeenaya, bini'aadan ceebtooda ha duuban, ma daratay? Haddana waxaan Jarmal isla joogtay oo ku dacwey tartaa moo codteedii
Way kugu dacwey kartaa codkeedaa duubta, sax.
Maxaa bini'aadan waa dee, bini'aadan waa wala hadlaaya saana ii tashay ceebtaada qofta ceebtiisa lama faafiyo. Ani Jarmal uma cabsoonay laakiin waa gabar Soomaaliyeed ceebteeda Ilaahay wuxuu dhahay qofta ceebtiisa hadaa waa asturto anaa tun mar ceebtaada asturaayo.
Ya ya ya. Hal
Marka saas darteed anile dhageystay dadka uma dhageysin, laakiin xeetir matana walaa eraya tan xeetir matana 900 anaaba iga badnayn makulaho.
900 oo dhan intay geynaysaa?
800 anooba iga badnayn.
Xagee halaasoo dhan xagee wadaa?
Waa igama badnay tiri habarta. Waxay tiri iyadaaba shaqaystaba Soomaalideeda ninaa qabee tiri. Teeda kale waxay tiri dee nyaanyii qudaare suuqa ku tataa intaasaa ku filan baanaaba yaabanba kuma laho.
Hooyadeed ma intaas kana siiso?
900-na maba iga badna kuma laho.
Balwad mee leedahay?
Balwad mala se ii sheegta, balwad ma lahayn.
Se ii sheegta waan ku dambaabi kari.
Hooyadaane macaanto, haddii hooyadaa shaqaysatay lacagta adduunka leedahay.
Ana waxaan ku dhaha Mataqaanaa, 200 u dir, madaxay tacmaa saarta. 200 ah, 200 u diraan ku yiri, 200 uu jar xataa sagaaltaas boqol. 200 ah, war 50 xataa igama jar, ma u diraayo waxna, 50 xataa ma iga jar ku tahay. 200 iska
Taas istaahil way waalan tahay, wallahi way xanuunsan tahay, wallahi normal maaha qofkaas.
Laa bilaa tana anaa nax markay saas dhahdo.
Alla imay habaaran tahay midaas.
Yaa.
Istaahil, hooyadaa si walba haddii u dharagsan tahay.
Waxaa dhahay wartii aan ku wadaaye naatano. Waxay u tiriyaan ku yiri, istadaa istadaa, 200 aan u diray tiri, sagaalta boqolaa qaadataay, 200 ama 150 u diraa eri mota. Haddaa tan badan inaad dirta diideyso. Markaasay tiri istadaa 150 ama 200 inaad u diray tiri, xataa waxay tiri 50 xataa ma u diraaye. Marka dambe tibadhii waa soo jilci doonaa. Abaayo, hooyada ma hooyada maxay qabataa waaya, maxaa waaya wuxuu diri weyday na qabay tiri, wayna shaqaysataa oo dee maaragta qudaar qudaaray tataa iyo bacadlay tataa oo tee hal eray ku weydii tiraan ku dhaha hooyada waxaan ku dhaha sagaalkayga boqol uma baahna mana u dirayaa dhahdaa dhah, laakiin ogooba way shaqaysataa baa dhahdaa dhah, ogooba baa dhahay hooyada macaanaa dhahay, shaqadaas hadda ee shaqaysaa dhaha ee haysato waxaa uga qiimo badanaa dhahay $100 adig u dirto adoo dabadheeda maanta Jarmal ku nool, boqoltaas doolara u dirto saasay u fiirfiiraan dhaa boqolta doolar martaa u dirto lacagta ayada ee dhegeysaadey warta iisoo dhextiin. Waxaa dhaha mataqaanaa gabadhaas saa u waaniyey, waxaa dhahay lacagta ee hadda adiga hooyada lacagta shaqaysaa dhahay ee Soomaaliya ku heleysay nyaanyada iyo bacadlaha dharta ee ku iibisaan dhah ee tehelayso, way shaqaysaa, Soomaaliya joogtaa hooyadee, waxba tamaalaysa, way shaqaystaa dhahdaa dhah, laakiin lacagtaas ee ta shaqa ee shaqaynaysaa dhah ee helayso oo ninteeda siinoobo ama ee helayso adi u diraynin oo ay ayada baruuxideeda ay u heshay, yacni ayada adi ay ninkaa aadna u dirin oo ayada ninkeeda ama shaqadeeda ay ka heshaa dhahay, lacagtaas hooyada yacni habi kuma ahanaa dhaha, laakiin adiga $100 maanta u dirtay adoo ay ku dhashay gabadheeda $100 u dirtay. Hooyo boqolaan kuusoo diro xawaalada kuu tala daa tiraayada eri boqoltaas inteena cuni saasay u fiirfiiraa eri. Niyadda waxay isla leedahay yaa muxuu gabadhaadii kuusoo dirtay, yaa boqolta saasay u fiiraa eri, yaa ma gabadhaadii adi aa dhashay baa boqoltan kuusoo dirtay ee leedahay eri intay saas u fiirfiiriso, yacni lacagta ee lacag halaha lacagay aragtay ama lacagtay ku shaqaysay aragtay waxaa taga qiimo badnaanaya eri boqoltaas doolar $1000 oo la mid naqanaha eri oo ayada dhankeeda qalbigeeda oo tala mid naqanaya $1000.
Sax waaye.
يعني qaali u noqonaya because muhiim u noqonaya boqoltaas doolar, yani waa fiirfiiree maanta dhan tirtirtina inteena cunin inteena wax ku iibsan way tirtirtiisa.
Waana fiican waa siisa.
Saasay u fiirfiiraya lacagaha tale ee hadda ku shaqaystaan way taga duunaanay. Waxaa u dirta adig $100 xataa hadaa u dirto way taga duunaanay lacagta hadda ay way shaqaysataa aa leedahay, ayadaa hooyada shaqaysataa aa leedahay dhah boqolta doolar u dirta ayaa taga bedelnaanayso, saasay u fiirfiiray aad taga qiimo badan because niyadda waxay iska leedahay cunugaadii gabadhaadii aa maanta kusoo xasuusata $100 ay ku siisay, boqoltan doolar wax weyn ee la naqanay haadha, waayo adigoo gabadhaadii baa u dirta way taga duunaanay lacagaha tale oo la siiyo oo ama ay ku shaqaysato ama ninkeeda oo siiyo way taga duunaanay. Waxaa dhashay maanta wax ku siinooba $100 yaa lacagta saas u fiirfiiraan intee saas yaa ma aniga gabadheedii baa iisoo dirtay lacagta yaa ileedahana intaasaabaa farxadda saas ugu farxaysa waxaa u dirtay intaasaa qaaliyaa eri.
May soo rujuucday?
Gabadha way yaabtay wallaahi oo hadda lacagta boqolka doolar u diray shaqadii hadda shaqayso way taga qiimo badnaanay miya ay tiri asa er haa saasay leedahay er saas.
Wallaahi istaahil waa waanise.
Qaaliyana u naqanay haadha lacagaa tale heshaxta lacagta waxa adig u dirto boqolka doolar u dirtaa taga qiimo badnaanaysaana.
Sax waaye, wallaahi istaahil waa waanise gabadhaas.
Ya.
Inta bilaadan lawaani kar waa waanise, hooyaha qiimaheeda bartay lacagtaas aa u dirtid qiimaha ku fadhin doonto.
Ahaahe maya hooyo hadda hooyada yacni ninkeeda hadduu wax siiya ama ay shaqaysato qiimo mala laha lacagtaas caadi u cunay, laakiin cunugka iyada ay dhashay ay soo turisay ee 9 bilood la soo fooratay ee foosha xanuunteeda ee la tiri lacaguu siiya maanta saasay u fiirfiira intayna cunin way daadaawanay saasay u fiire saasay leedahay saasay.
Istaahila maasha Allah, wallaahi waalid qiimihiis waa
Ilaa intayna cunin saasay leedahay. Horta waa inay sida muraayad daawataa intayna cunin. Niyaddan waxay isla leedahay mataqaanaa cunugtaadii baa ku siiyey, ubadkaadii baa ku siiyey, ilmahaadii baa ku siiyey maanta lacag yaa adduunyada Ilaahay muxuu cimri kuu siiyey waxaa dhasho oo maanta lacag ku siinayo markaasay lacagta la yaabay cajiib ay leedahay, ma fahanta?
Wallaahi been maaha qalbi.
Intaasaa aniga niyadday ista dhaheeno.
Waana ku filan waa siisay.
Horta Dhalinyarada iisoo Hal mar, hal mar, hal mar, hal
Maxaa la dhahaye? Ma ogtahay hoo sa hadda aa sheegtay ereygaa sheegtane, wallaahi bilaahi sax waa istaahil. Dhowr mar waa arkay hooyadaas si walba haddii lacag ku haysato ee shaqaysato, taa adi siisa saas waa u fiirine.
Ayuni, Niyow, dadka iisoo qoraa waa walaasha Istaahil.
Waana inta ku filan bilaadan oo inta walaal oo dad waani midada kale qof waanina istaahil haddaa aragtidne, qof weli rajo kaale oo ku qiimeynayo waay.
Laba erey aan Cayuuna, hal mar ma
Qofka ku necab kuma waani, ishuu kaa fiiriyaa ama hooyadaa ama iska daa.
Niyow, horta dadka meesha Istaahil Dadka iisoo qoraayo Istaahil waa walaasha. Horta Istaahil waa walaashay dhabta ah. Qabiil haddii la dhaho waa igu qabiil, shakhsiyad haddii la dhaho waa walaashay oo maanta gabar ii dhow waay. Sida saxda ah dadku iima yaqaanaan, laakiin anigu qabiil kama hadlo, qabiil ma galo. Haddaan iyada dhegaysaninne qof kaloon dhegaysan lahaa ma jirto. Marka waxaa idiin sheegayaa, hadallada qalafsanaa soo qoraysaan aniga kumitigayga maaha. Sida dadka loo canaantana waa aqaanaa, luuqeeda taga, iyada ida canaananayso, meegna idiin qaadanayso. For real, anaa idin kala hadlaya runta.
Maya.
Istaahil waa gabar walaashay ah.
Anaa hadla yirisow.
Waxay ka sheekeynayso dhegeysta. Haddaad dhegaysanin aan luuq kumitigayga iga baxa. Maxaada ka qaldan?
Anaa hadlaya, aamus hortaadino. Anaa hadlaya, aamus. Waa hadlaya, aamus. Haa, waa mahadsantaa qofta waxaas ii soo diray. Waa aadaa u mahadsantaa. Waa hadlaya, aamus abow. Wuu Naciima, maasha Allah. Naciima qalbi, waa mahadsantaa baayo. 5,000 ay gaarsiiyeenba, maasha Allah.
Yaa, midada kale istaahil, dad maxaa haysataa ma garanaysaa oo boqor ah?
Yaa baayo.
Dad maxaa haysataa oo boqora ku dhasaa kuu wada dhegaysanayaan?
Abaayo, midaan kuu sheegaa. Ninkaas hadda wiilkaas waxa u qoray waa asxaabteeda. Muudna asxaabtii waalneed waaye.
Haa.
Asxaabteedii waa tiimteyda waaye.
U taqaanid asxaabtaada. An had maxaa leysoo qoraya ma kasaysaa? Naayaa, gabadha si fiican u dhegeyso.
Hayda darayin.
Naayaa, indhahaada leexleexinin aa leysoo qoraya.
Asxaab waana waaye.
Istaahil daad sooyaa kugu dhahay, dad kaale iska aragaa kugu xiray, indhaha ha leexleexinin aa la dhahay.
Ah, sax.
Wallaahi bilaa ana adaa ku fiirinaya maogta mooga weershama ii malaya miyaa mooga mas indhahaygaa hiraraysa naa indhaha inta u leexleexinaysaa, gabadha si fiican u fiiri.
Aniga maaha kumitigayga, aniga wax laga soo qoray waxyaabo
May wiilka in adeertee waaye masaan.
Aniga
Abaa, naagta waana ku filan ma siinin oo qalbigeeda.
Wallaahi inta qof bili-aadan oo lawaani karane gabadhaas waana waa siisa, awaal way ku haayan doontaa.
Dadka waxay soo qoray Dad yaqaano waa mafaatay, dadka ka hadlaayo maahan aniga dad kumitiga xag ka imaaday qaarkood qaar yaqaano, qaar xag ka imaaday ku jiraan.
Qof maxaa jira marka istaahil markaa waanisidne waanadaa dib kasoo xasuusanayo.
Marka xumaanna maaha, xataa waxay soo qortaan
Sax.
Way kaa heshay, thank you. Gabar laga helo iyadaa ugu wanaagsan, waan ka heli karaa, wayna ka heli kartaa. Maxaa kaa qaldan? Waaba dhaqan xun yihiin kuwa kumitigayaa la sheekeysan jiray, maba idinla sheekeysanaya. Xilligaa laga bilaabo lacala dacsiina ku yaala idhaafa.